Qofku buul ku leeyahay uu buulka cashuur laga qaado wuu ka hadli karaa, laakiin nin beri guntii ka yimid ama galbeed guntii ka yimid waxba kala saari mayna. Dadku qabiilo kala saari mayna, jihooyinkan u kala saaraynaa. Dee kaasi markuu Hargeysa kala dooda ka waran? Inaad anugu inaad imka wax reer anugu imka Subeer Awal baan hay, Sacad Muusaan hay, xataa Nuux Ismaaciil baan hay, dadka deegaan hay magaalada. Ma garat? Meel aan anigiiba ka hadlayn haddii nin dhoqoshii ka yimid ka hadla ka waran, ama mid aakhire ka yimid oo galbeed halka ugu dambaysa? Qof kastana inaadan wuxuu leeyahay xildhibaan, deegaan walbaaba xildhibaan buu leeyahay.
Maxaa kuwiina ula xisaabtan weyday moogaydu daba dhigay limoogeyd idinku shaqo kuma lihidin maydaa soo dooran.
Yaan xisaabsan maxaa tiri?
La xisaabtan tala qabsata kuwii dhaweeyaan.
Dee Mooga waa maayirka, dee Mooga waan dooranaybe. Anigu waxaan aaminsanay waaba xildhibaankayga Moogay.
Yaa doortay Mooga? Oo mooga yaa doortay?
Waayo dee.
Yaa doortay? Doortay. Doortay.
Isagaan codka ugu riday anugu xildhibaankayga Moogay.
Yaa maada Maada ku sharaxna, maada ku sharaxna reerkii ku sharaxna.
Saacadda laga bilaabo. Waar haa, soo kila Hargeysa bilaa qabyaalad baan doonaya, anaaba ugu ridayba, waaba xildhibaankayga Mooge saacadda laga bilaabo.
Xildhibaan ridina xildhibaankaaga dooranaysee.
Laandheere Mooge marna waa maayirkaygii xaq.
Hadhe goobihii codbixintaa la hayaa oo reer walba inta u codeeyeene natiijadii baanu haynaa.
Aan soo kufiya inaad kelmad baa kusoo aan kuu soo dhiga Laandheere.
Fog fiiska fog fiiska.
War caaqilku wax weyn horta Mooge feeras.
Caaqil, waxaad weydiisay Caaqil Jaabiir maxaad qac uga siiseen markuu gobolkii Gabila idiin weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro?
Inaad yara sugaado
Muxuu caaqilkiinu qac uga siiyey?
aduu yara sugnaad
Maxaad sayna Mooge ula xisaabtamaysaa ana Suteeka ula xisaabtami weyda?
sug bal adigu.
Waa falaaq.
Haye walaal, adigu bal darwiishay.
Shaydaan baa idin falaqaynaya hadduu doono Dhubaanta iska daaye.
Haye walaal, yara sugaan jawaabaya. War caaqil waxa weeyaan maayir Mooge horta waa maayirkii magaaladaydo, inaan la xisaabtamo 3 sano uu joogaa inaadeer ma inaan bilaa xisaab ku tagaa doonayseen? Xaq baan u leeyahay deegaan ahaan, anuu deegaan ahaan xaq ugu leewan haddana codka siiyey.
War haddaa sii yara socotana ku sii yara adkaysan wuu cararayaa ee ha ka hadhina. Anaa
Ina Mooge inaadeer xisaabtu way ku soconaysaa waxa weeyaan intaa hadhayna dee maya cashuurta iyada unbaan la xisaabtamaynaa inaadeer reerna caayi mayno.
War ma doonaysaa eeg aan idin sheegaya. Dhegeysta dhegeysta habara walay Sacad Muuse oo dhegeysta, weliba oo reer Hargeysa oo dhegeysta, intiina kacsan ina Mooga waa nin uu jilicsan yahay, wuu liqliqanaya, wax yar baa hadhaye ku geejiya oo ku kinjiya oo ha ka hadhina, buuqa hadaynina, waddada soo taaga, meel waddo kastoo dhagax yaalla u soo qaado oo dhagax istu taaga.
Sanadkan baqayla sanadkan baqayla kaga ridaynaaba soo maaha?
Ka hadhina, ha ka hadhina.
Sanadku wuxuu dhamaanayaa sanadka soo.
Maya, ha ka hadhina, anaa idin war wuu ruxmaya, anaa arkay wuu ruxmaya.
Ma daynayna inaad taas waaba shaqadayada.
Iligu markuu ruxmo ruxmo soo lama rido.
Waa inaad filimka hindiga ma daawan jirtay?
Saasuu ruxmaya, saasuu leeyahay sidaa.
Filimada hindiga ma daawan jirtay?
Haa.
Dee filimada hindiga waan kuu soo koobaya hadalka. Filimada hindiga markaad daawan jirtay, intaa filimka la bilaabin kususug baa la bilaabi jiray.
Xayeysiis oo si daawanaysa.
Xayeysiis baa mar qofkaan lacagta hayn wuu iska bixi jiray. Imka xayeysiisku waa Mooge, filimkuna waa Ciro.
Haa haa, ha ka hadhina walle wax yar baa hadhay.
Waad fahansantay? Hadduu gobolnimada Gabil Ciro noo mariyana ha iskama haystaba de waxna gama gelin.
Waar horta mooga ha ka hadhina, wuu ruxmaya.
Moogada maaha, waa kharashkayga waa ku maqan be.
Haa, ha ka hadhina, maaragtay horta inuu ruxmayo soo mayda arag.
War wan waxaan ama anuu kama hadhayne waxaad samaysaa cidba lacagtiina ka kiciyatay nagu hadlaynaa.
In yar baa hadhay markuu cararaya, in yar baa ha ka hadhina, in yar baa hadhay. Haa, wuu ruxmayaayo ku geejiyo, waddadiisi soo taago, ha harsanin oo ilaa uu cararayo ha ka tegina waddada, meel walba isi soo taago, waddada 150-ka isi soo taago, talaba ta jijgeer isi soo taago, meel walba oo dhagax yaallaba istaaga, ilaa xaq buu leeyahay inuu dhisaa, ilaa cashuurtiina weeyaan.
Mayna cashuurteed baan siinanaa inaan waa la xisaabtamaynaa.
Ha la xisaabtama, ha ka hadhina, meel kasta istaaga.
Marka isaga soo sanadkaa ka soo dhammaanana waa Ciro madaxa ku dhufanayna.
Haa. War maxaa imika 2 sano hadho wallahi.
Hadduu Ciro gobolnimada noo kaadhka noo mariyana iskama hays. Aad baa kuu salaamaya adi saxaabtaada Landheer.
Haa, war habar awal halka sacab habar awal Hargeysa waxaan leeyahay ha ka hadhina, saasuu ruxmayaayo.
Dadka hadalka sii. Hay Landheer waa ku salaamaya inaad adiga asxaabtaadaba taasir isku ogni diyaar.
Waa bilaa kalsooni, kalsooni ma laha. Kalsooni ma laha, wuu ruxmayaa gebiga markuu ruxaya.
Haa.
Iminka laba fiidiyo way soo durtay sara halgan iyo hal fiidiyo way soo qubto gooshaysaa iyo inamada yaryaraa halkiisa soo taaga, gebigaba intaas ugu filan yahay, wallahi wuu cararaya, saasuu ruxmaya, waayo waa bilaa kalsooni.
War gudoomiye, yar ma ku darsadaa?
Bilaa kalsooni weeye, ha ka hadhina, wax yar baa idin hadhee hinjiya.
Haa, niyo aniguna qodobkii waxaan ku soo
Siida.
Inaad
noqonayaa sarkaalka. Dee niyow sarkaalkii haddii Habar Jeclo haddii sarkaalkii caashaqday, dee niyow xusbi baan ku bedelanaa, soo diyaar garoobaan arrinka, adiguna nala baafi.
Anigu qolada raawowga waxaan leeyahay arbaa janankii waa haysan, madaxweynahaba laydinka dhigayaaye, maayirka Hargeysa laydinka dhigaya, madaxweyne ham wax Garxajis wax badan baa idinla jecel lahay, wax badan baan Arab la jecel lahay.
Dee inaadeer may maba rabnaba anagu buuq iyo
War Arabow dhegeysta adeer, Arabow dhegeysta, Arabow horta dhegeysta wax.
War Garxajis calooshiisa annagaa ogo. Carab waxay la jecel yihiin maayirka Hargeysa noqdaan. Waxaanu la jecelay inaan madaxweyne ka dhigno. Jananka ciidankana waa nagaa idinka dhignay, weligiina maydaan noqon. Booliskii meelahaasaa taagnaan jirteen. Janankii ciidanka idinka dhignay, madaxweynaha idinka dhigaynaa, maayirka Hargeysa idinka dhigaynaa. Wax badan baan walaala Arab idinla jecel lahay. Garxajis nacaybka joojiya idinkuna oo ha iska jeclaanin inaa waxba ku ogolayn.
Waa siyaasadda uuna nacay ma jire. Laakiin niyow janalkaa reerkii niyo Burco way aad bay uga xanaaqeen. De niyo waxaanu leenahay labadan xusbi annagu haddaanu arabnay dacwalayna maalin dhoweytalo aniga kusoo dagaalanay. De niyo anagu dagaal iyo buuq ma rabnaba. Ilaa iyo ninkii nala dardaarmay wuxuu ahaa bahalkii ninkii muxuu ahaa magicii ninkii arabe muxuu ahaa nala dardaarmay, Faarax Nuur. Ninkii yidhi dee 1000 haddii lagula daro 50 kula daro waydun kaafiya. Marka niyow dagaal dambaba ma rabno annagu, waxaanu rabnaa inaanu lo iska dhaqanno.
Haddii kurta laydin jira lugaha meermeersi.
Haa wallaahi niyow ne markaa waxaan rabnaa imika inaan lo iyo iska dhaqanno sidaa nimankaa Sacad Muuse, inaan lo'da iyo beera iska dhaqanno, aanu iska degno wasiirada waaweyn iyo kursiga aanu la wareegno. Tani Habar Jecelna waxaan leenahay amba Kaah keena amba Wadani keena.
Mar haddii Carabkii loo dhiibay janankii ciidanka, markay Dhulbahante saa ugu soo dhaqaaqaanba dabacaley buu ku dhaqaaqaya ogaadeen. Wallaahi waa laydin naaraya awooya lu dulqaat.
Horta awow waan kuu yara maahmaahaya. Waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa way luuqluuqya badan tahe. Dee anagu annagaa idin dhalnay oo qababacdan iyo qayladan iyo xabadan annagaa idigu dhalnay. Dee annaga nagu ridi kari maysaan ilaa annagu haddaanu idiin soo jeedsano geyga dhan waanu idiga saaraynaa. Muqdisho meel ahaan idinkaga soo hari mayno, laakiin taa samayn mayno. Waxaanu samaynaynaa anagu.
Awow horta ma maqlaysaa? Anigu waaba ku farxsanahay Ciro siduu reer awowahay dhulka uga soo qaado cirka u geeyey. Ciro inaan maagaba maaha. Carab laajigii sida u sharfay, wallaahi Ilaahay ha sharfo, si karaamo leh buu idiin soo dhaweeyey. Horta taa waa inaad abaalka u haysaan oo Garxajis Isaaqa kale ka jeclaataan, waayo way idinka soo dhaweysteen, sida idinku hambeeyeen ugu lisa.
Madaxweynaha Waxaanu sida madaxweynaha ka dhigtaanba.
Horta taa waa qodob. Dee nin iyo abtigiisoo waalanna waynu nahay, Arab iyo Dhulbahanti iyo Isaaqba nin iyo abtigiisoo waalan baynu nahaye. Araba waxaad ogaataan marka laydinku dhaho Arab iyo albaabada adag gala dagaalka, dagaalka gala marka laydinku dhaho annaguna Cagjar baanu hoos kala hadlaynaa, dawacalay gal baanu odhanaynaa.
Shaashada hala garaac.
Arabkii 40-ka qof ahaa baa nagu soo dhaqaaqee. De inta uun xaggan ka jar, xaggan ka jar baanu xisaabtana waynu kala goynaynaa uun. Marka ku socdaa
Mid kale aan doonayaa fariin u maray Sacad Muuse oo Hargeysa, maxaad odhan lahay?
Hargeysa.
Haa, nimanka Sacad Muuse kacsane Iyo haa.
iyo maayarka. De horta maayar Mooge anigu dadkii taageersanaa baan ahaa markii hore iyo ololihii iyo doorashadiisii, oo jeclaa inuu ninkaasi soo baxo, fanaanku dhalay. Marka dee ninkii afkiisiiba waa leeg maaldhaweyd buu Arab ku yiri gob baatiino gobti ma cabato. Qoladii Sacad Muuse way xanaaqeen. Guntu anagu noola jeedaa, gunta anagu noola jeedaa. Maayar Moogana waa nin jilicsan, indhaha ii muuqda gooshay saaqaysaan halgan baaba ceersanayo, nin sii joogaya maba ahaba. Marka nin jilicsanna kursi ma qabto, ama ninku nin biraha iska dhigo oo dhabacdii Daa'uuda, ama meesha ha iskaga tago, gooshay saaqaysaan halgan ha ceyrsadaan, ceebe ha ka raacday. War waa ka baxay miya odayga ku fogaan maayo.
Waxaan siinayaa Taare, soo dhow.
Haa, dee niyow anigu xaala dee niyow meesha malaa qof horta qof waliba fikirkiisu, laakiin anigu ina Mooga waan wataa.
Aduu qolamaad?
Dee ina Mooga waan wataa. Ummadan intaasoo 30-ka sano wadanka soo cunaysay maanta ina Mooga eryanaysa waa wax lala yaabsan yahay. Habrahan waa xalaalaya.
Qolamaad? Qolamaad aduu?
Anigu Muuse Cabdalle.
Cirrana ma taageersanta?
Of course, Cirra xaggaan uga hadha.
Ninkan laba jeer labu ballan qaado, laba durba bil buu joogaa, been buu sheegay.
Oo inaadeer waa maxay?
Wuxuu yidhi ciidanka lacagta waxaan kordhinaya 200 250 baan kordhinaya.
Laba horena way qaadanayeen miya?
Wuxuu yidhi intuu Jenaraal Dolaalkii Habar Jecel intuu kaxeeyey uu Qorlugud geeyey buu yidhi waxaan ka dhigayaa janankayga ciidankuna waa Jenaraal Dolaal.
Waay.
Laba beenaas lacagtii wuxuu kordhiyey 50.
Oo imise askartu qaadanaysa horta?
Horta dhegeysadayla ballantiisa markaa waxay qaadanaysaa.
Ha, dame intay isku noqonaysaan isku xisaabin.
Maya, horta taasay ballanta ballanqaadkiisi baa la doonayaa.
Waa sax.
Taas been bay noqota.
Waay.
Jarankii Habar Jeclo ay Habar Jeclo ka sugayso u ballan qaado Qorilugud ka hadlayana nin Arab uu magacaabay maanta.
Waay.
Laba beena soo maaha?
Ah.
Oo 2 sano bil buu joogaayo, labadaa beentaa buu sheegay.
Haye, 7da sanana imisuu sheegi doonaa miya?
Muxuu sheegi doonaa?
De inaad ruux waa iska siyaasada, way dhacdaaye. De way dhacdaa, odayga ha lagu qaato.
Oo Habar Jeclo oo mudaharaadaysa.
De wallaahi horta niyo Habar Jeclo meel bay, de niyo Habar Jeclo horta waa meel wanaagsan, hal wax muuqda oo
Midda kale, midda ku weydiinaya waxa weeye, jinkan Habar Awal dabagalay ee hogaamiye Ciro waa noocma?
Ninkan Habar Awal, yani Habar Awal ku xidhiidhiyey.
Bale weligeed Somaliland kamay dhicin inuu qaato wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, Taliyaha booliska, wasiirka duulistii hawada, waxaasoo dhan.
Waa run.
Wasiirka qorshaynta, wasiirka xanaanada xoolaha.
Wasiirka qorsheynta, waxaan waa nooc.
De inaad annaba dhabankiiyo gacanta maanu isku haynaa, waanu yaabsanay.
Odaygu horta maalin wuxuu Ciise Muuse ahay, wuxuu Ciise Muuse ahaa.
Meesha horta ma Habar Awalba iminka anigu waxaan u arkaaba Ciro mooye dowladduba inay Habar Awaltay.
Waa Habara walba, maxakamadiina iyagaa haysta maxakamadiina.
De Inaadeer annagu, de annaguba inaadeer idinla mid baanu, afkiiyo gacanta baanu isku hayna, waanu fajacsanay. Odayga miyaa la sirxay, ma waxbay ku taabteen, ma garanayno.
Mid keliya oo hadduu maanta saddex magacaabo, laba sac Habara wala.
De midda kale eedii oo dhan buu siinayaa, suurtagal maaha.
Haye.
Reerkani 32 sanana iyagaa soo haystay, maray bareer u haystaan iyo maray hoosta ka nuugayeen, haddii runta la isu sheego.
Wuu baqanayaayo, meelaha lagu soo sanqadhinaya, soo maaha?
Dee waa maxay baqashadu? Waaba nin Garxajise, waa Habar Jeclana la socotee, yaa laga baqayaa baas? Anuu garanba maayo cidda meesha joogta.
Habar Jeclo waxba muusiinba, wuxuu diintii awqaafta iyo barakacayaasha iyo meelaha suu diray dhirta laga
Waarna saddex xisbiba iyaguna ku qaadanayaan, ogow saami qaybsi. Taana
War waa ku salaamay Lander, waa ku salaamay adigii asxaabtaba. Waniyo inaadeer su-aal baan qabaa, bedelkii la sheegayey haddana nahay.
Adigu Qolo maa tahay adigu?
Inaadna Habar Jeclaa baan nahay, ma fahantay?
Soo dhawow.
Ninkii kursiga saara baynu nahay. Inaadeer qoodha iyo xerada isbedelkii la sheegayey ma wuxuu noqday in Habar Jeclo la bedelo?
Haye.
Waa su-aale.
Habar Jeclo ibisa ma Ciro iyo Muuse keebaa laydii qaatay?
Waar Muuse lanoo qaatay 100%.
Haye, siidaas ha.
Waa ku khaldana ninkan, ba ninkan ballanqaadadu qaaday durtaba waa beeniyey. Labuu ballan qaaday, labadiiba fashilo. War dagaalaa dhacay, xitaa hadduu mashquulsan yahay ma wuxuu garan waaya tacsi dadka xitaa u dir. War waa maxay? Meel baa qofaa hindhisaya, waxa la oranaya xil baa loo magacaabaya, u yeedha, u yeedha. War waxaani wixii la sugayay maaha. Isbedelkii la doonayna inuu noqdo Habar Jeclo ina xilalkoodii laka bedelo. Dee waa mid ma aan la yaabanahay.
Weligaa maad aragtay Somaliland intaasina joogno wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka ciidanka booliska oo meel wada mara iyo wasiirka
Ya maya, maya, adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin. Ya adduunka ma dhicin, codna kamuu helin. Ha, run marka la
Markaa ma waxaan odhanaynaa wixii Xirsi buuggana ku qoray Habara ula sheegtay baa markiiba la taabsiyey odagoo odaygu waa sirxan yihi.
War meesha weli Muusun baa sii jooga, run marka laka hadlo.
Ha, Muuse.
Ha, war Muusun baa jooga, odayga meesha sawir ugu weeye.
Oo TikToka weynaadan xaggaad ku aragtay reer keliya too saddex xusbi yeeshay intay Somaliland
War inaad raganimadooda u leeyihiin, ma fahantin? Nin walba asagaa soo saartay.
Dee tanna hadda waa raganimo.
Salaamu calaykum calaykum.
Tanna waa raganimo inaadan.
War eeg, ballan saddexaad buu ka baxay, ballan saddexaad baan ku sheegay, Maxamedow Caaqil.
Najma.
Ballanta saddexaad uu sheegay ma ku sheegay beenta saddexaad hadda aduu labaad haysaa.
Ha.
Markuu isku biirayeen Maxamuud Xaashi wuxuu u ballan qaaday inuu shan wasiiro sasaro ee uu siiyo. Wuxuu u ballan qaaday inuu maxay ahayd meelo sare uu gaarsiinayo, intiiba uu kaga baxay. Waa ballantii saddexaad baa la maraya hadda soofa.
Haye, isagoo Maxamuud Xaashiiri annagu waxaan nahay mucaarad, laakiin mucaarad aan la faajibinayn baanu.
Bay waxay ku saxeexdeen markay isku biireen 4ta sano u horeysay inaanay Maxamuud Xaashi aanu mucaarad noqon, uu ka aamuso wax walba dhacaya shaashadaha oo sanadka u dambeeya ku mucaarado.
Ma isleedahay waxaana xilo Habar Awal wuxuu siinayaa meelaha ay ka sansaqadhinayaan bacaha?
Ya waa bacaha sanqaraya inaad idhi. Hadda anaguna Habar Jecel haddaanu nahay hoto Habar Jecel waa ballaarantoo ciidamo midaniina way leeyihiin. Hadda asaga jiq u noqonaysa.
Dee ha, waa ina wax dhaqdhaqaajiya.
Janaal Dolaal baa hadda
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wax dhaqdhaqaajiya.
Ha maya, hadda waaba la isku tashtay.
Salaamu calaykum.
Ya ciidan madani waa leenahay, ciidanka ugu ballaarna, maasha Allah.
War
Nagmaa siinaya.
Ninkaa TikTok baan u yara jawaabaya, ninkaa isu kaa yara daa. War nin TikTok oo in adeer dagaal.
Horta adigu yaa tahay inaad horta adigu yaa tahay?
Arab Wey, Arab baa tahay adigu soo maha?
Anuniga
Ya Arabo, idinku ahaa, idinku hankiino ha dhaafo, maxaa ahayd, wasiir yar yar iyo ha dhaafo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Taliya ha dhaafo.
Dhaafo jalan baa iimaanka kaa qaaday, iimaanka la kaa
War anaku taliya waan ka han weyn, anaku madaxweyneyaal baaba u tartamaynaabe ya adigu.
Idinka TikTok ka qaylinaya saaka.
Sidii adeerkaa muxuu ahaa? Ii sheeg adeerkaa.
War hay
Meel ku jiro miyaad arag?
Haddaba inaan sacaayina, haddaba dhegeyso, waxbaan wax xog runaan kuu sheegaya.
Ya maxaa ahay adigu?
Niyow Dagaalkii Dagaalkii aanu galnay ee Gooja Cadde
Ba ku soco, aan ku dhegeysto.
Ma soo galaa, ma soo galaa hal mar?
waxaa hogaaminayey
Maya, Naasir si laga horeeya inantaasaa sineed toban ku siinaya Madooba dheer.
Waaya, diyaar, diyaar.
Niyow dagaalkii Gooja Cadde waxaa hogaaminayey Saleebaan Muuse iyo Ina Kaahin, laba ninoo Habar Jeclaabaa ayaa dagaalka la hogaaminayay Muuse. Dee niyo waad arkaysa inaan ku fashilanay. Midda labaad, inaan Habar Jeclay dee inaad juqraafi ahaan uma noqonaysaan, run mise been, jalan waa inaad dadkii oodwadaaga idila ahaa ee Harti dee inaad colaad baa idinka dhexaysa. Haddii jalankiina la siiyo, dee waxay noqonaysaa markaa shaar dowladeed bay noqonaysaa. Meeshii balance iyo dhexdhexaad baa loo baahan yahay. Amba nin Habar Wale ha noqdo, ka Garxajismacal ha noqdo jalanka, amba ka Arab ha noqdo, waa caadi. Laakiin idinku, anigu iminka dadkaan la jaarka ahay colaadigalama dhexayso, cidagale colaadigalama dhexayso, Habar Walna colaadigalama dhexayso, inta Hargeysa iyo Maroodisho xila degtana colaadigalama dhexayso.
Shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca oo sheergareeya.
Sidaa daraaddeed inaadan ma juquraafi ahaan baan kuu saamaxayn inaad jalankii ciidanka noqotid, amba Dhulbahanta oo heshiisa keena, markaasaad noqonaysaa. Laakiin intay arrintu saa u qasantay, dee laba midunbaad ku noqonaysaa: in nimankaa Dhulbahanta la fasaxo ee Harti iyo Warsangeli oo Somaliland ay ku ekaato Oog iyo Ceerigaabo. Haa, markaa waad noqonaysaa oo annagaad noo noqonaysaa. Laakiin iminka jaarkaagii baa ina argumanaya, markaa yaan ma noqon kartid, markaa ku biyacab.
War inaadeer, waxaa loo baahan yahay aqoon baa loo baahan yahay. Adigu waxaa leedahay hadda aqoon baa loo baahan yahay. Kin yar aqoontu leeyba noo sheega. Waa kow, waa qodobka ugu horeysa. Jiidda hore waxaa loo baahan nin waaye araga oo experience u leh baa loo baahan yahay, nin ka soo jeeda gobolladaasaa loo baahan yahay.
Oo deegaanka garanaya.
Oo deegaankana garan. Hadduu dagaalnamo iminka Arab muxuu ka garanaya? Oo dhaayaxda meesha xaggii la jooga.
Caaqilow, inaan hadlaan rabaa, waxbaan kaa saxaya, caaqilow. Bal dadkan ninkan Arabe awohay baan wuxuu sheegaya awowe dagaalkii ka dhacay halkaa bariga, maadaama aduu reer bari ahayn oodan kala aqoon, taliyaha aaga bari nin Habar Jeclo Cali Barru ahaa. Markii dambe waa tuu noqday maxay toyina Bootaan, ninkii aaraariyuda haystay Habar Jecel u ahaa. Marka dagaalkan Somaliland ku jirtaba Habar Jeclaa gelisay, Muusena Habar Jecel uu soo raacay, Cirana inuu soo raacay rabaan. Marka Carabow, maxaa idiin qorshaysan? Ma soo raacaysaan mise Somalilantiina yar ee reer Shixisi xaqdigo waa badbaadsanaysaan, mise xaggana in Mustafa Cagjar baan kaga soo dhufo, xaggana annaga idinkaga soo dhufano, isaaqa waanu idin liqnaa?
May, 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 aw anagu ninkan la doorta horta waa ina yaroo dhalinyaro oo ilaa iyo Taiwan buu tegey, wax kusoo bartay, layn sarkaal buu galay, intaasoo sano wax baranayay. Ma aha odayaashan iska boodboodaya. Sidaa aad sheegaysid waa run, dagaalkiina Kaahin baa ku jiray, Saleebaan baa ku jiray. Dee niyo waad ku fashilmateen nimankiina reer bariga dagaalkii. Markaa niyo maanta ka yara fadhiista sanadkan.
War ininka la Jaamacad meesha lama dhiganayo, dagaal baa la gelaya.
Shaashada garaaca, shaashada hala
Waayo arag wax loo baahan experience ninkana garanaya meel walba uu ka bixi karo.
Waar Hal mar soo
Inta aragtada gaariga la garanaya inanka yaraa sheegaysaa ya muxuu ka garanaya? Taiwan baa la geeyay, dalxiis buu ku tegay, wuu soo noqday. Intaa khaliya baa waayo aragnimo.
Haddaba odayga
Hadalka labadiina mudgala horta, hadalka anaa qaybinaya inaad.
Ku socda.
Waxaan siinayaa inanta baan siinaya Nigma. Nigma, soo dhow.
Waan dhawahay, walaalo.
Soo dhow.
Yahay. May maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa, haa, sarena hadalkaa ku qaado.
Haa, waad mahadsantihiin in adeer. Inamada kalena waan salaamayaa. Gabadhaas darwiishadaana waan salaamayaa. Horta dee madaxweynaha waxaan leeyahay mucaaradnimada ah laga yaro kala dhimo. Qofku waa bini aadan oo dee wuu sheegi karaa wax badan. Laakiin anigu waan la jeclaa in Habar Jeclo, maadaama ay deegaankii garanayaan, in maanta jananka ayaga loo dhiibo, laakiin maysa dhicin. Ninkan kale nin loo baqayo ma aho. Baashu deegaan way dhaaftay haddoo dee ninka Araba meel walba maanta wuu garanayaa. Dee waxaan leeyahay isagana insha Allah ha lala shaqeeyo. De qoladeedan subeeriyadana qalinkii wuu naga hadhi leeyahay odayga, maanaa sixrine.
Ma ku tegaysaa maxaafid? Ma ugu noqonaysaan Cirriya ina Mooge?
Ina Mooga maya, laakiin madaxweynaha waa la shaqeynaynaa.
Ina Moogana intuu naga soo hagaagayo waa daba soconaynaa.
De wax yar ba idin hadhay inaad ku geejisaan, soo maaha, oo aydan fadhiisan.
Ina Mooga waxaan u sheegi karayna waa u sheegnay.
Laba jeer oo Keliya haddaa ku celisaan oo saare halgana laba fuliyo soo duubto, libaaxadda iyo gooshu isaaqna ay dhex marta Hargeysa oo iyaduna mar iska soo duubto, inamadii yaryaraa iyo hablana aad soo xoojisaanoo waddadaasi soo taagtaan, wuu cararayaaba alaaba.
Ma rabno, ma rabno, ma rabno inuu Moogo inuu dhaqaaqee, inuu Moogo inuu tago. Anagu uma socono booskiisa, laakiin waxaanu rabnaa dee inuu Hargeysa simo. Hadda 3 sano uu joogay, waqti waa la siiyey.
Idinku maxaad doonaysaan? Ma inuu maxaad doonaysaan idinku?
Waxaanu doonaynaa sida Hargeysa xaaf halow asmaqala walaal, waxaan u baahanahay Hargeysa haddaad kala garanaysa waad kala garanaysaa, qofkii joogaa garanaya.
Xildhibaan kale
Hargeysa siduu daamaha qaar u qurxiyey, xaafadaha qaar, wadooyinka istaraatiijigan laga maarmaynin. Annaga wadooyinkayga istaraatiijiga ah ma dhisna, 80% ma dhisna, oo burbursan yihiin. Marka waxaan u baahnay waqti waanu siinay oo wuu dhisay xaafadaha kale, annagana hana soo eego. Mid kalena waxaan leeyahay Solteelko, inantaasaa ku celcelisay Solteelko maxaa loo eryan waaye? Solteelko annaga iyo Somaliland iyo Hargeysiba waanu eryanaynay. Markay reeraha kale ku mudaharaadayeen, weliba Axmed Dhagax ay ku mudaharaadayeen, ay waxay rabaan ku sameynayeen, weliba ay u diideen inay cashuur bixiyaan, annagu Solteelka maanu horyaacin, maanu u nacamlaynin, maxaa lagu haystaa maanu odhanin. Waanu arkaynay wax dadku ku leeyihiin inay ku daba socdaan ay xaq ahayd.
Maxaa xilalkan de magacaabaya raalli ma ugu noqonaysa Xuseen Moogaha ka hadhaane?
Saas is leeyahay, isma laha.
Midda kale
Isma laha. Ina Mooga ku jiqsii baanu kaga dhigaynaa intuu naga soo hagaagay.
Waxa la wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska waxa loo siiyey dadkiina Mooge meelaha kasoo hadlaya inuu xidhxidho oo habara walaal loo adeegsado. Raygaa ma qabtaa?
Maya, ma qabo, ma qabo. Subeer wal cidda xigeli kartaa ma jirto, si gaarana nalooma xidhxidhayo. 100%na dhulka dowladnimadu ka shaqeysa ee dhaqaaluu yaala waa dhul Subeerawal, taa ugu horta.
Gabadha Dheeraha Habar Awal waxaan u sheegayaa ayeydey ah ina Mooga wadooyinka ayay weydiin dhisi karaa, laakiin qalbiyadiina ma dhisi karo. Ciruu dhisay, maxaa xala?
Maya, ha dhiso, ha dhiso, anagu waanu ogolahay taa. Ina Mooga anagu xoogaa maaragtay dad intaasoo sannadood ee muxaafid iska ahaa oo maaragtay weligii kulaylka mucaaradnimada maanu dareemin. Haddiina la ridayna maybe in mucaaradnimadii naga raacday, laakiin ina Moogaana waxba kama rabno aan dhulka ahayn.
Wareedha waan idin salaamay. Xoogaa baan sugaynay.
Walaal, iga raali, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya walaalo. Waxaan kuu sheegaya Maxamed Caaqilka, ina Mooge iyo xilalka uu Habrawal siinayaa iskuma xidhna. Ina Mooge jiq baanu ku siinaynaa maadaama oo anagu aanu nahay Ciro. Dee Ciro ajar iyo abaal laguma hayno, sababtoo ah 99% ama 100% dhulka dowladnimadu ka shaqayso ee dhaqaaluhu kasoo baxo waa dhul Subeerawal. Dowladnimada dad aaminsanna waanu nahay, ma garatay? Reer abtigii reerkaa wiilasha halkaa saaran, ninkaa togtoogna abti buu ii yahay. Reer abtigayna waan jeclaa in jananka la siiyo, laakiin lama siinin. Laakiin dee waxaa laydin geeyey baankii dhexo aydan weligii yaalihin tegin. Marka taasna ogaada, ma xashiish baa nala geeyey iyo meelba dhagaxana sidataana dhiga, please.
Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Dheeraad Naasrow ilaa Naasrow.
Haa, balukaadii.
Hal mar baad ii
Waa ku siinaya, waan siinaya suuriya hadalka.
Hal mar baad ii dhiibi lahayd.
Waa ku siinaya Madowdheer, soo dhow.
Haa, niyo horta de waa mahadsan tahay. Anigu ninkan odayga ah maalintii saad furka ugu tuurtay aan aniga lafteeda ugu tuuray. Marka waa wax horta lala yaabo. Anigu ninkan xajisa baan ahay, laakiin waxaan la yaabanahay. Horta ballanqaadku waa halkiisa oo ninkaa inuu odagaa u ballan qaaday waan ogaa. Ee Doolaal la yidhaahdo ballanqaad dee shakhsiyana ninkaas horta gaar u taabanaysa, si guudna reerkiisa waa u taaban oo dee inta wax loo ballan qaaday in lagaga baxay. Laakiin anigu reerka Habar Jeclo la yidhahdo horta dee saami maanta ka maqan oo iyaga haysta ma arko.
Maxaa la siiyey?
Hase
Maxaa la siiyey?
Inaadeer saamigay xaqa u lahaayeen way haystaan.
Oo waa nooc.
Sadbursiyaanay haystaan, laakiin eeg, Habar Jecle sadbursiye ma haysato.
Oo maxay haystaa?
Laakiin saamigii dee inaadeer waxay haysataa shan wasiir bay haysataa.
Waa wax waa kuwe?
Shanta wasiir ay haysataa waa wasaaradda gaashaandhigga.
Anida lama tiriya dee ruuxu ninkan ku sheekaynayo.
Eeg, wasaaradahan eega horta niman wasaaradahan dad baa qaban lahaa.
Waa gaashaandhigii Diintii awqaafta haye.
Wasaaradda dowladaha hoose oo dowladaha hoose oo dhan ba iyadu fadhiisiso kicisa oo GPLG ga iyo dhaqaalaha kala bar maamusha.
Dowladaha hoose xaggay tahay? Wasiir dowladaha hooseed baa jira?
Wuu jiraa, waa la sameeyey oo wasaarad cusub awood badan.
Oo wasiir dowladaha hoose ah.
garat.
Ninkan amniga Amniga unbu
Waar xamarji. Waar xamarji buu ka Waa xamarji, waa xamarji.
Waar anaa u laabtay.
Eeg, wasiirka wuxuu doonaba ha ahaado, shan wasaaradood bay horta ku magacaaban yihiin.
Dee ma jirto, dee ma jirto.
Dhegayso inaad waa shan wasaaradood walle.
Waa diintii.
Waa shan wasaaradood.
Midna waxa weeyaan iyo Barakacayaasha halkan uu geeyey ninkii ganacsadaha.
Waa diintii, awqaafta, dibudejinta. Dibudejinta. Eeg, dibudejintu waa wasaarad dhaqaalo badan soo galo, ma garat? Hadday dadku dhaqaalo ku ordayaan waddankeenana, dee barakacyaal badan baa ku nool, shaqo weyn baa halkaa taalla qofkii qabanaya. Anugu inaan wasaaradaha kala guro macno badan ii samayn maysa, laakiin meesha
Adigu waxa Madabadheere, ma waxaad Somaliland soo martay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista hawada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka iyo taliyaha ciidanka booliska reer wada qaatay iyo Maxkamadda sare.
Maya. Absolutely may soo marin. Eeg, anigu habar jeclada de waa iyagaa dhawaaqooda maanta ugu dheereeyaa, laakiin inay wax ka maqan yihiin anigu ma qabo. Sadku xaq ay u lahaayeen way haystaan. Laakiin waxaa u muuqda waxa weeyaan hadday cidisad bursi helayso inaanu annagu hello ayay ahayd ba iyagu qabaan. Waxaa habar awale heshay annagaa mudnayn inaanu hello. Intaas horta iyagu qabaan, wax kale ma qabaan. Waana la dulmiyey iyo ma garanaysaa ma laha. Markaan runta isu sheegna, cidda dulman ee xaqii ay dowladdan ku lahaayeen uu ninkani dhaafsiiyey oonay weligeed soo marin waa reerka horta ka soo jeeda Garxajis. Taana waxaa ka sii culus reerka Gadabuursi la yidhaahdo. Maanta isbeddelka dadka inta ugu badan ku taageeray ee xitaa ugaaskii guud ee Gadabuursi oon weligii siyaasadda Somaliland soo gelin, intuu halkaa soo istaagay buu cimaamadiisa wuxuu dul saaray Cirro, wuxuu yidhi: "Isbeddel wanaagsan ayaanu ninkaa isla ognahay, ninkaa ha loo codeeyo."
Ma isbedelkii?
Isbeddelkii meeye? Waa su-aal meesha taalla. Cidda keliyana anigu anoo Garxajisa u garaabayo waxa weeyaan reerka Gadabuursi la yidhaahdo. Ninkan Ciro sadbursi buu sameeyey aad u foolxun. Sadbursigaa uu sameeyey lababa wuu samayn lahaa.
Bursiga yuu sameeyey?
Eeg.
Sheeg dee.
Wuxuu u sameeyey reerka la yidhahdo Habarawal. Anigu marka waxaan leeyahay Ciro laba arrin baan ku taageeri lahaa. Eeg, Ciro.
Madabadheer, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Habar Awal waxaanuu bursiga u siiyey ee waxaana wasaarada oo wixii eed ahaaba u siiyey, maxay tuseen?
Niyow, taa waa usoo noqonayaa.
Ii
Taa waa usoo noqonaya, laakiin haa, waa ku raacinayaa. Taa waxaan kaga baxayaa waxa weeye, niyahow, ma raba inaan kusii dheeraadee, ninkan laba arrinba sadbursiga uu ku samayn karayay: inuu reerka galbeedka Gadabuursiya ilaa maalintuu xisbigaa sameeyey ilaa iyo maalintuu kursiga ka fuulayay codka ay bixiyaan ugu taageerada badnaa. Marka uu magaaladaa tagana sidii inuu magaaladaa u dhashay ay u soo dhoweyn jireen ee taageerada buuxda u hayeen, iyo Somaliland oo ay mar walba odhan jireen beesha dhexe ayaa wax walba isku koobta. Hadduu reerkaa u sadburin lahaa waan ku taageera, waxaan odhan lahaa ninkaasi magacayagii Garxajis ahaan wuu ilaaliyey oo wuxuu ka dhigay reer cadaaladda iyo magaranaysaa wanaagga maaragtay berri ilaa mar walba waa dadku doorasho iyo siyaasad ba u baahanayaan. Reerkaasi weji buu inoo sameeyey aynu berrita Soomaali iyo Somaliland aynu dee ka iibinno. Waan ku taageeri lahaa taa. Mid waan ku taageeri lahaa hadduu reerkiisii 30-ka sannadood dee qarankan ka qatanaa uu dee sidii madaxweynayaashii hore uu uga furyeeli lahaa oo uu midnimadooda iyo karaamadooda intuu ururiyo sidii isaga kursiga lagu saaray uu reerkiisa ka fuur yeeli lahaana, dee waan ku taageeri lahaa. Labadii midna kama hayo. Karaamadii iyo sumcaddii reerkaygana ma ilaalin oo dhulku la galay.
Waaye su-aal kale ku weydiinaya, Madabadheerow, oo madaxweynayaashii hore aanay lahayn.
Oo maxaad ka rabtaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta inaan Naasir adnaa waa kugu xigsinaya, adaa ku xigay. Su-aashan Madabadheer ku siinayaa: taliye la bedelay oo laba taliyuu bedelay, labadii taliye wuxuu yidhi midowna militariga kaalay igala talay, ha iga tegin, adna kaalay booliska igala talay. Waxa isaga ilaa wax loo sheego mooyaane, wax loo lala taliyada ilaa waa wax ii sheege, ilaa wax loo sheego mooyaane miyaanu tiisa ku wadi karin? Waxay kaalay igala talay, wax ii sheeg.
Niyahow, ninkan anigu kolley de waxaas shakhsiyadiisay taabanaysaa, mana raba inaan shakhsiyadiisa galo, ma garat?
Maya, halkaa ku yaro joogso, ilaa waa caadi, waxaan tilmaamaynaa.
Anigu shakhsiyadiisa waxayna ku tusaysaa ninkani nooca uu yahay, meesha inaanay kalsooni shakhsiga ku jirin, ma garat? Anugu marka shakhsiyadiisa ma raba inaan galo, waayo waa wax haddii la rabo in arrintaa la qodo Isagu who is he? Shakhsiyaddiisu maxay tahay baa la gelayaa. Soo qodob maa tii horaad i weydiisay waxan maxaa ku kalifayaa? Niyo anu waxaan qabaa inay dhowr arrinba ku kalifayaan. Mid, in reerkaa dee meesha ku gabaareyda ku noqday iyo gorangoorta. Horta in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar meel buu maalinkaas le wuxuu yidhi Somaliland waa deep state, Habar Awal waa deep stateka Somaliland. Deep stateka waxaa la yidhaahdaa dowladda aan muuqan, dowlad kor kale ka muuqataa, laakiin dowladda xoogga badan waxaa la yidhaahdaa deep state. Waa ta gudaha ku jirta ee hay-adaha dowladda oo dhan haysata, ee dhaqaalaha haysata, ee sirta dowladda haysa, ee haddii cadow jiro waddanka cadow ku ah anytime. Deep state baa la yidhaahdaa. Waddamada inta badan waa negative ereygaasi in la isticmaalaa. Deep state waxa la yidhaahdo in la isticmaalaa ama cid lagu tilmaamaa waa negative, waa arrin fool xun, lama jecelo. Isagu Maxamed Cabdullaahi Cumar isagoo reerkiisa ammaanaya ayaa wuxuu yidhi waa deep stateka Somaliland. Waa ninkii meeqaam sare lo odhan jiray, arrimaha dibadda u han jiray Siilaanyo. Marka horta nimankani deep statekii weeyaan oo Somaliland ayi meelaad tagto, dal iyo dibadba iyagaa fadhiya.
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Horta taasina way keenaysaa oo kalsooni cabsi uu halkaa ka qabo oo ninkan waa nin baqaya. Anuu marka waxaan ku soo gunaanadayaa waxa weeye niyow laba madaxweyne
Waa nin baraq lagu, waa nin uu baqanaya, waxbaa la tusa. Ila waxan waa
Kalsoonideediina lama imanin.
Jabhaddii wey, jabhaddii.
Kan markaanu mid baa
Intaas wareegi wax yaroo si bilow ku weydiiyey haa.
Dadka waxa
Ka warwareegi intaad weydiisayba.
Maskaxda intaas
Ninkeeda.
Adigu sheeg, adigu toos u sheeg. Anigu waxaan kaga baxayaa, Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, waxaan kaga baxayaa.
Ka bax.
Su-aalaha idin weydiiyo
Waxaan kaga baxayaa, caaqilow.
Ka jawaabaysaa.
Anigu waxaan kaga
Waxbaanu falaqaynayna.
Yaa wuu baqay dhada waxba u sanqara intaasay ahayd.
Ninkan odayga Dee idinku dhaha aan dhamaysta haddaba dee.
Wareegi.
Waryaadha aan dhameeyo. Ninkan isaga ah ee la yidhaahdo horta Ciroon, waxaan kuu sheegayaa maanta laba madaxweynaha Garxaji soo maray. Midna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, midna waa kan Cabdiraxmaan Tuur. Sidan oo kale uu sameeyey. Hal nin ayaa xil macnala ka qabtay oo marna ahaa weliba ninkaana wuxuu ka dhigay la taliyaha maaliyadda. Waa ninkii Buubaa la odhan jiray ee ciidan kale. Wax kale uma dhiiban. Wasiirada toddoba wasiir wuxuu siiyey nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Garxajiska xitaa saraakiishiisii SNM ahayd ee soo dagaalantay meel buu iskaga ooday. Axmed Mire iyo ninkii la odhan jiray Xuseen Dheere iyo Haabiil, raggii iyaga ahaa meel buu iskaga xooray.
Soo gaabi, soo gaabi.
Xitaa eeg, xitaa salaanta kamuu qaadi jirin. Waxay sababtay inuu ninkii go'doon galay oo raggii uu sadburiyey aanay wax allaale iyo waxay maaragtay karaamo ay u hayaan aanay jirin ayay horta ninkaasi kasbaday. Aakhirkiina waa kuwa ku faana kabahaanu kala baxnay, waddankaanu kaga cararnay. Maantana ninka waxaa ku soo socota, anaa kuu sheegaya, wallaahi nin Garxajis oo ninka difaacaya inaanu jirin. Dadkan uu sadburiyeyna caqli ay ku gartaan gobonnimo ayuu ninkan idiin yeelay, bal ninkan asturana wallahi inaanay lahayn. Soomaad garan, tiibaa ku dhacaysa cidda noola iman doonto marka Cira ha la difaaco. Maalinta la yidhahdo kabaha lagala baxayaa waayo magaca iyagiina muu ilaalin, annagiina dee waxba namuu siinoo namuu dhargin. Marka maxaanu ku ilaalinaa? Ilaa qofka magac baa lagu ilaaliyaa iyo karaame.
Kursigaa qortani ninkii xaq ma lihidi inanka.
Maya,
Naasir ku soco.
Kursi haddaanu rabno Cabdiraxmaan Tuur baanu ku hayn lahayn. Cabdiraxmaan Tuur baanu ku hayn lahayn haddaanu kursi rabno. War waa kuu soo celiyey.
Waxaan siinayaa Naasir baa siinaya, Naasir soo.
Aad baan kuu salaamaya. Inaad aad baan fidin salaamaya dhammaantiin, adig caaqilka iyo inta ku jirta dhammaantoodba. Marka horta Cabdiraxmaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa nin xalraadisa oo dun ah oo wanaagsan oo dulqaad badan. Horta adduunyada xoog wax la dhan waa laga tegay. Adduunyada waxaa loo baahay sacrifice in la sameeyo, in xal la raadiyo, in dulqaad badan la sameeyo. Haddii uu maanta janalkaa ciidanka u dhibay beesha Arab, waxay tahay xal bay tahay. Wuxuu kala fogeynayaa beelihii isa soo eegayey ee Habar Jecla iyo nimanka Harti. Xal aad u weynna uu tahay qaranka loo dhiibo nimanka Arab. Marka madaxweynaha nimanka Garxajis waxay rabaan iyagu boob bay rabaan baanu filayaa, laakiin sida xaqa ah ninkan waa ninka keliya ee wax isku wadi kara Somaliland.
Aduu Qolamaad?
Somaliland saacaddii dagaal. Anu waxaan ahay nin Sacad Muuse baan ahay oo reer Samatar aan ahay, ragga laga guulaystay baan ahay weliba.
Ma ku qanacsantahay markaa Cirro waad ku qanacsantay siduu wax u wado?
Weliba aad baan Zaa'id baan u qanacsana. Waxaan ugu qanacsanaa inaad adduunyada maanta update baa loo baahan yahay. Qofkii maanta wax maali kara ee wax maamuli kara waxaa loo baahan yahay qof wax dhegaysta oo wax dulqaata. Dowladdeena jabkii ku dhacay Muuse Bixi waxaad ogeed keligii buu wax maamulayay. Adduunyada Nebiga Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam dadka la shuuraysan jiray oo wax loo sheegi jiray. Qofka ibnaadamka haddii wax loo sheego uunbaa la hagaajin.
Degmo Waxaad la soo qoslaysaa dee soo qabso.
Soomaad garan.
Sida.
Markaa nimankaa Garxajisee tolkii horta waxaan leeyahay wararka Somaliland marka laga sheekaynayo, Somaliland loo baahan yahay, la wada leeyahay, la doonayo. Inantaa Darwiish aad baan u salaamayaa, waa dad aad u dulqaad badan dee adduunyadan xoog wax laguma qaato.
Iminka adiga su-aal ma ku weydiiya, Nasro?
Iyo weydiin adeer, aad iyo aad.
Waa madaxweyneheenii, waa madaxweynaha la doortay. Iminka si cadaalad wax muu qaybiyey mise dhinaciina wax buuran baa jira? Mise waa cadaalad?
Horta dhan walba
Mise waa cadaalad?
Horta waxaa jira oo laisku qaldayaa meesha waxa weeyaan naadir, marna waxaa jira xal baa la raadinayaa, marna wax qaybsi. Dee dhammaan haddii cadaalad hor Somaliland lagu sheegay, cadaaladda dhammaanteed aad bay naga liidataa, ama Cira ha ahaato ama madaxweyne kastoo Somaliland soo mara ahaato. Haddii cadaalad jirto dagaal ma dhaceen. Haddii cadaalad jirto dadku waxmay tirsadeen. Haddii cadaalad jirto waxbaa la wada qaybsan lahaa.
Marhaya iminka cadaalad ma jirtaa ku si wuxuu qaybiyey cadaalad ma tahay?
Way jirtaa, waa cadaalad aad u weliba fiican oo raganimo oo dulqaad badan.
Waay.
Hadduu wasiirada bar soo celi markaa si cadaalad noqonaysaa.
Waa ninkan aad baan uga qaaday Naasire. Caaqila waan degayaa, laba kelmadoodna sii tuurtaa.
Sii daha inaad sii daa inaad.
Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo xasuusiyey Cabdiraxmaan Tuur. Horta waa laba Cabdiraxmaana qabso. Eeg, hadda waa la inqilaabi karaa.
Maya, waa Waaba saddex, waa saddex Cabdi: Cabdikariim, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro.
War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Horta waa la inqilaabi karaayo. Eeg, inaanu dowlad waxba ka aqoon ninka diblomaasiga ku sheegaysa inaad walwaalayseen, inaanu dowlad waxba ka aqoon waxaad ku garanaysaa janankii ciidanka reerkiisii kamuu dhigin, Arab buu ka dhigay. Taliyihii booliskana reer kaluu ka dhigay. Haddii gebigiisaba inta meesha lagu yimaado lagu toogto, inqilaab lagu qabsado dowladda, yaa wax ka celinaya? Ilaa dowladdiiba gacanta uguma jirta.
Weliba mid ma kugu daraa ka saddexaadna
May, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Maya, ka ka saddexaadna waa ku raacinaya walaal.
Dowladdu eeg waa ciidanka.
Inaad sii wada tihiin. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ilaaliyaana waa Samaro, sii raacay.
May, waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaanu diblomaasi ahayn, dowladna waxba ka aqoon baan kuu sheegaya ay Cali soo baxan yahay. Eeg, dowladda laguu sheegaya xafiisyada maaha, waa ciidanka. Taliyihii janankii booliska wuxuu ka dhigay nin Habarawala, janankii ciidanka militarigana wuxuu ka dhigay nin Caraba. Shalay Cabdiraxmaan Tuur
Wasiirka arrimaha gudahana Habar Walba ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Madaxweyne ku-xigeen wuxuu ka dhigtay shalay Cabdiraxmaan Tuur nin Araba, wasiiradii oo dhanna Habar Jecel uu ka dhigay. Hal mar baa madaxweyne ku-xigeenkiina iscasilay Arab, wasiiradii Habar Jecel oo dhanna iscasileen, dowladiina lagu inqilaabay dushiisii. Cigaal soo baxay oo cag madaxa ka saaray cararkii waa tu Caydiid iyo Xamar u galay. Cabdiraxmaan Tuurna hal mar baa inta lagu kala wareejiyo, janankii ciidanku waa beel kale, maxay tahay, kii booliskuna beel kale weeyaan beeshiisi ahayn, kii madaxtooyada ee beel kale weeyaan beeshiisi ahayn. Hal mar bay tay siidhigay isu yeedhiyaan bay hadday doonaan odhanayaan Muuse come back, waxna kama qaban karo. Marka waxaan kuu sheegayaa Ciro Garxajis wuu khasaareeyey, isaguna wuu iskhasaariyey, meeshana ma sii joogayo, waxna lama joogo, siyaasina ma aha, wallaahi diblomaasina ma aha, siyaasadda waxba kama yaqaano. Haddii laa kure cidluuna gudaya habeen weeye, habeen iyo maalin baa hortiisa isugu timi. Run baan kuu sheegayaa, annaga hadda waxaa arkay nabad iyo waxa isagoo ka sheekaynayo wasiire iyo magacaabay. Harti wuu tegey, nabadna ma rabo, wasiirna ma rabo. Cirow Garxajis badbaadiyo ama jananka ciidanka u dhiib si aad naftaadu seefa u noqoto. Ka booliskana maxay toloy Habar Awal ka dhig, siduu shalayba ciidagala u ahaa, Habar Awal ka dhig. Jananka ciidankana ab buu ku ahaanaya, reerkaaga ka dhig, cawaan baa tahay, raggiina waad khasaarisay, siyaasadna waxba kama taqaanid, siirona waa tahay, wana waa ka baxayniyo.
Dee jalankaygina waad soo gashay, waxaad rabtaa inaan Habar Jeclo ku wareejiyo digada iska dhigtaan.
Maxay Haddaad ku wareejisid maxay waxay taraysaa yarayde? Ilaa Siilaanyaan ka dhowsanaya Habar Jecle.
Wallahi
Habar Jecle maxay la joogtaa?
TikTok waa ka halkaa soo fadhiyo. Haddaan idhaahdo xisbi igu bedel kaha buu isiinayaa amba wadani buu isiinayaa, janalkaasuu rabaaye maad ka joogi.
War inaadeer, horta wuu ku khaldamay, runtii wuu ku khaldamay inuu isdhaafiyo maba ahayn bade. Waa halkay gabadha inantaas ka yeedhisay.
Ninkan Arab xaguu ka leeyahay Habar Jeclo lagu aamini maayo jiranka ciidanka?
Iyo inaadeer, hadda asaga xilka ugu weynaa buu helay, ma fahanto? Madaxweyne u qalmaa, xilkaa la siiyey. Maasha Allah, waa ugu hambalyaynayna, waa u gaadhay.
Way niyo horta ninkaa ii yiri daa caaqilkow. Niyo horta Soomaalida waxaan baraya horta reerka Habar Jeclo la idhaahdo. Habar Jeclo waa shan reer oo isdul saaran. Horta Isaaq marka dadku ma garanayaan, labada Dhulbaantu inay yaqaanaan baan malanaya ay jaar yihiin. Isaaq marka laba loo waa meel, waa shan jeer oo waa shan reer oo isa saaran oo markuu reer dego Arab buu
Soo dhisay anuu naag Daarooda Dhulbahantoo laandheera, anoo Dhulbahantaabaa keligay isbixin karay. Habar Jecel afar kurtino isdul saaran oo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo la siman.
Ma inaad
Dhulbahantaabaan Daarood ka maarmaa oo Soomaali ka maarmaa oo maamul Habar Jecel ma isbixin karta, degaan iguma gaadho oo fara iguma gaadho oo hub iguma gaadho.
aw yara kaadi.